Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland ee ahaa inuusan ka qaybgelayn shirka Muqdisho ka dhacaya. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey inuu tixgelinayo talada baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa 29-kii bishii hore ee Juun soo saaray baaq ku saabsan in Puntland aysan ka qaybgeli karin shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee gogashiisa uu dhigay madaxweyne Farmaajo ilaa inta laga saxayo waxay ugu yeedheen ku xadgudub loo geystay sharciga dalka. Deni waxa uu sheegay Soomaaliya in ay u baahan tahay in la badbaadiyo, isaga oo sheegay dowladda federaalku inay lugaha kula jirto khaladaad aan la garwaaqsan karin haddii aan si degdeg ah xal looga gaadhin. Madaxweyne Deni ayaa yidhi marnaba ma soo hadal qaadi karno inay Puntland doonayso gooni isku taag ama inay midnimada Soomaaliya kala dhantaalayso. Waxaanuu tilmaamay khilaafka Soomaaliya ka jira in uu yahay khilaaf siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo ay ka garnaqsanayaan. Marka intaasi laga soo tago, madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay socdaan qorshayaal lagu burburinayo aqalka sare iyo nidaamka federaalimka. Waxaanuu yidhi ifafaalaha hadda socda waxaad moodaa in la baabi'inayo nidaamka federaalka iyo in la maroorsanayo taladii dalka. Waxaan rajaynayaa inay shacabka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin wixii dhacay 1669-kii. Hadalkan ayaa madaxweynuhu wuxuu ka sheegay xuska sanad gurada 60aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii koonfurta iyo waqooyiga dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.